Wuxuu ku qasbaya gurigiisa markuu qof yaroo marti soo raacayo ama qof sikadiis u soo raaco inuu soo hadlo, gooni taleefonka la baxuu, dhaho: "Alaabti meesha taallay, alaabti meesha taallay ka qaad yah." Sababtoo asiga morally wuu dhibsanayaa. Nin naagtiisa sabar badan u samaynaya gabadha looga sheekaynaa, dan waxay iloobaysaa xuquuqaadkeedii iyo wixii ayada laga rabo dhan bay iloobaysaa. Marka problem ay abuuraysaa say u jisho masayr aanan waxba ka jirin, sababtoo naag hadda lasoo aroosay waxay ka masayrta ma jirto, guriga waa cusub yahay. Dumarkii hore xoolay wax ka raaci jireen, xoolay wax ka maali jireen, inkastoo shaqooyinka banaanka inta badan ayaga aan lagu dhibi jirin oo dumarku si guud ahaan ay u xanaaneyn jireen dadkii horeento. Rag dumarka dilaya soo baxay. Waagii hore ninka naagtuu qabo ama cayb bay ahayd. Ninka ragga ah naagta uu qabo inuu u gacan qaado ceeb weyn bay ahayd. Waxaa la leeyahay ninka biil fiican ka qaado, ninka biil badan ka qaado. Waxaa la leeyahay ha isku barin beer jileec. Waxaa la leeyahay xogow ayuu kaa dareemin jileec, maseer fara badan bar. Waxaasoo dhan yaa u sheegaya? Marka hadday ehelka ninka ay dhaqaalayso, haddii ay masaakiinta guriga ay ka dhaqaalayso, haddii ninka markuu imaanayo ay gurigiisa laga fekerayo oo guri dee weel wasaq meeshan iska yaalo, saxankii aad shalay wax ku cunta hadduu meel iska yaallo, waa dismoral ay ku tahay ninka. Ninka wuxuu ku siganaa marka inuu maanta o dhan "Allow yaa marti ii keena" dho martida markay baxdo. Sababtoo martida markay joogto wax oo eye abuse kuma dhacaayo. Eye abuse maxaa waaye? In ninkii gurigii uusan ugu tegin weel 2 maalin ama hal maalin ka hor. Saakay saxanka aad ku cuntay markaa cawad ku cashaynayso, adoo maanta oo dhan shaqo jiray, ama aad ku qadaynayso, haddii markaas la dhaqaayo, ninka ma dareemaayo comfortable ma dareemaayo. Dhaqan reer galbeedna hadda waa na soo gaaro. Tii shalay Xamar laga wada markii London ama Maraykan la geeyo, ninkii intay soo wacday tii waxay leedahay: "Na 4 ilaa 9 maadaa dabka galo, meeshaan waa la isla galaaye, shaqada waa la qaybsadaa." Gabadhii saakay aad sariirta ooga tagtay inaad ugu timaado isla sariirta ayadoo jiifto, adoo laga yaabo inaan waxba lagu diyaarin, adoo laga yaabo guriga nadaafadiisa markaad aad kabaa iska siibtood guriga ku dhex soconaysa, aad leedahay bus badana meeshaan, adoo markaad sariirta fuulayso laba mar saddex mar tirtiraya cagahaadii busta saaran lugahaada awgeed.